Halkaas ninka yaalla oo mala waxa noqday oo jirkiisii dhammaa qaar dhintay oo qaar nafta ka dhacday qaarkiisa dambe oo inta hore ka nool oo asagii dhammaa lugihii qalaleen, waa halkaas ku dhibaataysan, jirkiisii dambe qaarkii dambe dhintay, bareeliska noqday, jirkiisii googo'aya, maanta naf yar baa ku jirta. Ha, wiilkaas waxaa la yidhahdaa Taliya Kaashayaa la yidhahdaa. Hadda ka hor Turkiga waxaa keentay gabar la yidhaha SJ oo Majeerteena oo Cusmaan Maxamuuda oo boqortooye ah oo Warsangelina reeabti u yihiin ayaa hadda ka hor $25,000 ay ku bixisay. Waxay keentay Turkiga, sariiraha ayadaa u gaday, maacuunta oo wax ku karsa ayadaa u gaday, daawooyinka ayadaa u gaday, wheelchairka ayadaa u gaday. Gabadhaas Ilaahay khayr ha siiya, $25,000 ay bixisay. Waa gabar Majeerteena oo wax sadaqaysata oo qof kastoo Soomaaliya wax u dirta. Gabadhaas maalintii ay gabadhaas wiilka ay la socotay, nin nool oo ahaa, nin nool ayuu ahaa. SJ gabadha la yidhaha qof walbaa yaqaana. Xoolaha dadkay siisa ayaa caaya, ay badanaa caaya, laakiin waa gabar sadaqo badan. Gabadhaas la'aanteed ninkaan intaas maba noolaadeenba. Maanta wiilkii wuxuu taagan yahay, wuxuu yaallaa Malaysia u yaallaa, asagoo qaarka dambe nafta ka dhacday, qaarka dambe nafta asagoo ka dhacday ayuu Malaysia yaallaa. Wuxuu yaallaa Malaysia u yaallaa asagoo qaarka dambe nafta ka dhacday. Wiilku waa wiil Xawaadlaa, Cali Madaxweyne ah, qaranka Soomaaliya u dhaawacmay. Siyaasiyiinta oo Xawaadlaha mid ka hadla ma leh, kuwa ganacsatada kama hadlaan, kuwa social media jooga kama hadlaan, kuwa dhaqaalaha haysta kama hadlaan. SJ gabar la yidhaah ayaa badbaadisay hadda ka hor, isagoo Xamar laga soo qaaday oo aan kici karin oo malawaxa oo iska yaala, $25,000 SJ bixisay. Gabadhaas la'aanteeda intaa nolosha Ilaahba ahaayeen ma gaareen. Maantana dhulkuu yaallaa, Malaysia ayuu yaallaa. Qof ka hadlaaya ma leh, qof wax siinaya ma leh, Hawiye wax ma siinayaan. Gabadhaa Majeerteen Ilaahay ka sokow maana qof kaloo wax siiya ma leh, qof kale oo dhaqaale siiya ma leh. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin, Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Alxamdulilah, cayr gaajadaasaaba iska ahaba, cayr gaajo, cayr gaaja la yidhahdaa, cayr yaa ka xoolo badan. Ilaahabaaba Xawaadle iga dhiginba, Ilaahaygii abuurtaa Xawaadle iga dhigin. Haddayba noocaas ay yihiin Xawaadlaha oo wiilkaas SJ gabadha la yidhahda level 44 ay wadataa, waa gabar Majeerteena gabadha caawi jirtay. SJ gabadha la yidhaahdo, gabar Majeerteen oo SJ la yidhahdo ayaa caawi jirtay. Ayada aheed level 44 ka asaga ku gashay, habeen iyo maalin ayadaa caawinaysa, gogosha, sariiraha, wheelchairka ku socda, waxoo dhan ayadaa u gaday. Maalintay ka harta wiilkii waa kaas, noloshii hadda qaarka dambe nafta kuma jirto, qaarka dambe naftiyaa ka dhacday. Hadhow waxaa lagu leeyahay qaranka Soomaaliya ha loo dagaalamo, ee Hawiye ha la difaaco, Xawaadla annagaa isdifaacina. Ma jirtaan kuwa hal gabar oo Majeerteena ah $25,000 lacag ka badan bixisay markii Xamar laga soo qaadayay oo malo waxa ahaa dhulka uu yaalay. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin, Ilaahayow Xawaadle adaa iga dhigin. See waryaha qofka qofkiis dadkiisaa daaweeye. Gabar Majeerteen oo Daarood Ismaaciil oo boqortooyaha Puntland ah ayaa daaweynaysa. Naag Xawaadlaa ma aha, ha naag Habargidira maaha, naag Abgaala maaha, naag Murusa Sheeqaal Duduble maaha, waa gabar Majeerteena gabadha lacagta siinaysa. Say u siinaysay markay aragtay ninkaa inaan la rabin ay tiri hadda waa qof keligiisa ma qof qaba karaa? $25,000 ay ku qarash garaysay. Halkaasoo isagoo maanta qaarka dambe nafta ka dhacda u yaallaa. Waxaa lagu leeyahay hadhow Xawaadlo TikTok la imaanaa, macawisley gaanaa nahay, cidda macawista weyn baa nahay, alla macawisley gaanaa nahay. Wax macawisley gaan la yidhaha ma jirto. Macawisley gaan hadday faa'iido leedahay, wiilkan ayaa wax u qaba lahaydeen. Maxaa gabadha Majeerteen keligeed inay lacagta bixisay? Maalin walba ma qof islaamiya maalin walba ninkan kabaay? SJ aa la yidhahdaa, Carabay lacag u dirtaa. Xataa waxaan shimbiro ahayn university ma dirta gabadha. Xoolaha ay dirta waxaa ugu yar libaaxa, ugu yar libaaxa, ugu yar fardahay dirtaa. Waa gabar Ilaahay wax siiyey. Ha, $25,000 miiska u saarta isagoo tubo suranta Xamartii laga soo qaada, waxaa la geeyo Turkiga, tubbaa surneed. Hal qof oo ka hadla male. Gabadha Majeerteenaa daaweynaysa, gabadha Majeerteen ayaa daaweynaysa. Aawo dadku ka dhashay? Ilaahow adaa Xawaadle iga dhigin, Ilaahaygii abuurtaa Xawaadle iga dhigin aan kuuri. Qof Daarooda fiiri, qof Daarooda oo lugala, qof Daarooda kansar qaba, qof Daarooda xanuunsan TikTok lama keeno. Maxay tahay Xawaadlahan iyo Hawiyahan wada jajaban oo meesha la keeno? Reerkan Xawaadlaha ah iyo Hawiyahan jajaban, Daarood miday maandhood Murusadaha keliyo u geliyeen. Reerka Daaro Ismaaciila maandhood mid Murusadaa laba keliyooda u geliyeen, $125,000 ay aruusheen. Maalin walba qof jajaban, qof dhima raba. Daaroodku waa daaleen. See Hawiyaha xabada eber ka dhigta, baahina kama baxayno. Ha, hal gabaroo Majeerteen oo SJ layidhaha ninkaan daaweynaysa. Hawiyaha baahi kama dhammaano. Mid jajaban, kuwa lugala, kuwa gacmala, kuwa ila, kuwa kansar qaba. Maalin walba Daarood lacagtooda ma u taagnaa karnaa? Ma lacagta Daaro Ismaaciila maalin walba isku hadlay karnaa?
Aw waxaan Hawiyaha ma qadaya miyaa? Nacalaa waaridkood iyo meeshay ka yimaadeen ku yaala. Qaniiseenta qaniiseyntu dhashay. Xawaadlihiina waa kuwaan kurtumada kurtumada dhaleen. Maxay tahay niyo? Maalin walba xoolo Daarood maan sugaynaa niyo? Maalin walba xoolo Daarood maan sugaynaa? Maalin walba Majeerteen lacagtooda maan sugaynaa? Aawa reerku ka dhashay ninkaan? Aawa Xawaadlahu ka dhashay? Maalin walba SJ SJ, hal gabar oo Majeerteena wey SJ oo Cismaan Maxamuuda SJ SJ. Ha, Cismaan Maxamuuda maanta oo lacag ka sugaysay. Nacalaa waaridkiin ku yaala. Aawa gabdhihiina ma shaqeeyaan miya? Raggiina ma shaqeeyaan miya? Daaweysta ninka oo haddaad almiina nafta ka qaada, iska dila, ha dhintay almiina. Ha, maalin walba nin labaad halkaa iska jiifo malawax, gabar Majeerteena lacag laga sugayaa. Gabdhaha Majeerteen lacagta shaqaystaan maa shaqaysatiin? Nacalaa waaridkiin ku yaala. Qaniisan qaniisantu dhashay. Lacagta Majeerteen ay shaqaystaan maa shaqaysatiin? Ha, lacagta Daarood ma lacag Daaroodaan ku sugaynaa? Mid ilaa aa imaanaya aniga Soomaaliyey, alla Soomaaliyey, alla mid kuwa lugala, kuwa gacmala, kuwa indhala, kuwa kansar qaba. Maalin walba Majeerteen lacagtooda maa raadi karnaa? How long Majeerteenna wadaayaan? Maalin walba Majeerteen maana biilaya? Naclaa waalidkiin ku yaala. SJ aa ninkan daaweyn jirta, ayadiina waxay tiri waa daale, way daashay gabadha SJ la yidhaahdo. Mid ilaa imaanaya, ha, Hawiye qooro weyne, Hawiye qooro weyne. Markuu cabaar joogna wuxuu ku leeyahay yaa Soomaaliya ahay, aan iska dhiibna Daarood annagoo dhan, waxa jajaban iyo kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha loo dhan iyo kuwa indhaha loo dhan aan iska dhiibna Majeerteen. Maalin walba Majeerteen ceebteenna may asturi karaan? Maalin walba gabadha Cusmaan Maxamuud maan sugaynaa SJ la yidhaahdo? SJ maa maalin walba sugaynaa? Xoolo Majeerteen maalin mid murusaa laba keliyoodaa loo geshay, Daarooda keliyaha u geliyay. Hal qof oo Hawiya lacag u dira male. $125,000 ay Daarood aruusheen. Waa cunug murursada Ingiriiska ku xanuunsan, labada keliyood ayagaa u geliyey. Bal Ilaah baan igu dhaasha, ka warrama dadka hadhow qabiil sheeganayo, qabiil dadka hadhow sheeganayo oo hadhow baq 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 baq, qabiil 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 meel lasoo istaagaya, ka warrama. Bal Ilaah baan igu dhaashay, ninka saas u balaanbalaayo oo saa u calaacalaayo waa nin Xawaadlo ah, waa nin Cali Madaxweyneha. Ninka saa u calaacalaayo halkaas ninka yaalla oo mala waxa noqday oo jirkiisii dhammaa qaar dhintay oo qaar nafta ka dhacday qaarkiisa dambe oo inta hore ka nool oo asagii dhammaa lugihii qallaleen, waa nin Xawaadlo ah. Hawiye kale iyo heblaayo kale iyo maxaa ka galay? Xawaadlo ka dhasha way dayaceen. Malaysiyow yaallaa. Turkiga markuu joogo gabar Majeerteen ah oo Cusmaan Maxamuuda oo SJ la yidhaahdo ayaa $25,000 ku caawisay, isagoo markaas Xamar markii laga keeno oo xabadaha kusoo dhaceen oo tubooyin suran yihiin, ayaa Hind baalka geynaysa, baalka Turkiga ku daaweynaysa. Gogosha ku sax ayadaa u gaday, wheelchairka ayadaa u gaday, wax kasta dharka ayadaa u gaday. Maanta wuxuu yaallaa Malaysia yaallaa. Qof Xawaadlaha oo ka warqaba ma leh, qof Cali Madaxweynaha oo ka warqaba ma leh, hooyo iyo aabba iyo qof ka warqaba ma leh. Waa isku dhammaata, halkaasuu yaallaa. Habeen iyo maalin meeshaasuu ka calacalaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay Xawaadla khataraan nahay. Ha, TikToka la soo galaya, waa la niikinaya, waa la qaylinaya, waxaa la iska dhigaya balaayo. Noocaas ayaa dadka Soomaaliyeed maanta aan ii sheegaya. Qof walba waxaan ka codsanayaa qolka in la ii shargareeyo, shaashadana 100 la ii gaarsiiyo. Waxaan rabaa wiilkan walaalkeen ah, dhallinyarada ah, qaranka Soomaaliya u dhaawacmay, halkaas ku dhibaataysan, jirkiisii dambe qaarkii dambe dhintay, bareeliska noqday, jirkiisii googo'aya, maanta naf yar baa ku jirta. Xawaadlaha markuu dhintay rabaan xoola inay ku kor cunaan. Markuu god galo ayay rabaan inay xoola ku kol qashaan, inay geel ku kol qashaan, inay lo ku ari ku kol qashaan korkiisa, ari inay ku kor qashaanay rabaan. Ha, wiilkaas maanta qaarka dambe nafta waa ka dhacday, qaarka dambe nafta way ka dhacday, lugihiisii way bololeen, meel walbay qarxayaan, waxay noqdeen saasay noqdeen, way kageen, saasay noqdeen lugihiisii. Hadhowna TikToka la soo galaa, show off, libaax loo diraya, oo Gurceel marxuum wey, oo Gurceel baahana, oo libaaxyaa dad islaami la iska gadaya. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusayo Sheeqaala la iska gadaya, libaaxyaa la diraya iyagoo Xawaadlaha. Ha, wiilkoodiina halkaasuu yaallaa, wiilkoodiina halkaasuu yaallaa, asagoo bareelisa oo qaarkii dambe nafti ka dhacday oo inta keliya nafta uga jirto oo hadda lugihiisii ay qarxeen oo farihii saas noqdeen oo halkaa yaallaa. Waxaan ogaanayaa inuusan qabiilku faa'iido lahayn maanta anay caddaynaya. Qabiilkan maalin walba la duulinayo, lacagta lagu bixinayo, waxaa lagu qusqaalanaya wiilka reer ballaaran oo Xawaadle la yidhaahdo, oo Hiiraan degan, oo Jalalaqsi degan, oo Shanta Kudisha degan, oo Buulo Barde degan, oo bahasha la yidhaahdo Halgan degan ayuu ka dhashay. Waa Cali Madaxweyne reerku ka dhashay. Xildhibaanay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, dad dhaqaale haystay leeyihiin. Xawaadloo dhanba halkaasuu yaallaa. Qof ka hadlaaya male, nobody ka hadlaaya male. Meeshaasaa lagu daawanayaa habeen iyo maalin, ooyintiisaa la daawanayaa, siliciisaa la daawanayaa, rafaadkiisaa la daawanayaa. Qofka hadlaaya male, qofka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Maxaa wiilkan marka loo eeganayaa? Wiilkan marka maxaa loo eeganayaa? Reerkuu ka dhashay aawi? Maantoo dhan moqolo aad dadaan ku dhalin, dad aan kula dhalin miyaa maanta dhan wax ka raadin kartaa?
Reerku ka dhasha Xawaadlaha may wax u qabtaan? Gabar Majeerteenaa daawey jirta, ayada waa gabar, hal gabar oo Majeerteen oo Cusmaan Maxamuuda daawey jirta oo SJ la yidhaahdo, keligeed ayaa daawey jirta. $25,000 Turkiga iyadaa ku geysay, Xamar ayadaa ka qaaday. Turkiga markay geysay oo istiri ninka xoogaa waroonya tolkiisa markaan wax u qabanayaana, liifadaa laga wada gaabsaday. Qabiilku inuusan faa'iido lahayn taas aan ii sheegaya. Waxaan maanta o dhan laleeyahay Macawisley gaanaan nahay, Hawiye qooro weynaan nahay. Qooraha eeyahaba waa leeyihin. Ha, qooraha eeyahaba waa leeyihin. Marka wiilkan wuxuu u baahan yahay gurmad Soomaalinimo u baahan yahay in loo istaago. Dowladdii way dayacday. Qofka Hawiyaha markuu TikTok soo galo, Daaroodka iska gada, wuxuu kuleeyahay, mataqaan, Hawiye qooro weynaana, Macawisley gaan, cidda macawi arhey, arbacowda cuur kale, arnooshid heesta ilka case, Macawisley gaanaan nahay, Macawisley gaanaan nahay alaleeyahay. Wax ka jira male. Hawiye qoorahan aan ku faanayno, qof kasta qooraha leh. Eyga ninkaaba qoorow leeyahay, eyga ninkaaba qoorow leeyahay, ratiga qoorow leeyahay, dabagaalaha qoorow leeyahay. Wax aan qooro lahayn xayawaanka ana maalkaaba qoorow leeyahay. Marka ilma adeeryaal, runta aan isku sheegno. Maalin walba kuwa saasa, kuwa keliyala, kuwa lugala, kuwa gacmala, maalin walba Daarood ma caawi karaan. Xawaaduhuna isma caawiyaan, Hawiyuhuna isma caawiyaan. Maalin walba lacag Daaroodaan sugaynaa, lacag Majeerteen ka timidaan sugaynaa. Eebow, ninaa keliya ka fadhiista, eebow aleena. Markaas aan waxaan aggeenaynaa Daarood Ismaaciil aggeenaynaa.